Subax wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon Saciid Deni oo reer Puntland ugu yeeray shirweyne ka dhan ah dowladda federaalka xilli uu xoogeystay khilaafka dowladda iyo maamulkaas. Wasiirka amniga Jubbaland oo lagu arkay meel fagaaraha isagoo dhoolatus cajiib ah soo bandhigay. Ciidamada Jubbaland oo saakay dhaqdhaqaaqyo culus ka wada gobolka Gedo. Al-Shabaab oo Ceeldheer ku caleema saaray suldaanka cusub ee beesha Waceysle. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye Mursal oo kusii jeeda Jordan. IMF oo shaacisay in dalalka Khaliijka ay ku faqrin doonaan 15-ka sano hal sabab darteed. Iyo dhakhtar ka digay cudurka coronavirus oo isla cudurka u geeriyooday. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 8-da bisha labaad ee Februaayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno gobolka Gedo. Wasiirka amniga Jubbaland oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya ayaa muddo lala'aa argiisa waxaa lagu arkay meel fagaaraha isagoo soo bandhigay dhoolatus cajiiba. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Cabdirashiid Janan ay booqasho ku tageen degmada Beled Xaawo, dhowaana ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, siday sheegeen. Qoraal kooban oo lagu baahiyey warbaahinta Jubbaland ayaa lagu yidhi: madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland ayaa booqday taliska ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Beled Xaawo, waxaana wasiirada ka mid ahaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Qoraalkan laguma bixin faahfaahin intaasi ka badan, hase yeeshee waxaa la raaciyey sawirada booqashada oo ay ka muuqdeen Maxamuud Sayid Aadan, Janan iyo xubno kale. Caasimada Online si rasmi ah uma xaqiijin karto in goobta ay ku sugan yihiin Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan ay tahay Beled Xaawo, waxaana jira warar sheegaya inay tahay duleedka Beled Xaawo ee dhanka xaduudda Kenya. Muuqaalkan ayaa ah kii ugu horreeyey muujinaya Cabdirashiid Janan oo meel fagaaraha taagan tan iyo markii ay xirtay dowladda Soomaaliya 31-dii Agoosto 2019, ka hor intaanan u baxsan 28-kii Janaayo 2020. Arrintan ayaa imaanaysa maalmo un kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamadeeda ay qabsadeen gebi ahaanba degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, taasoo dhalisay in Jubbaland ay shaaciso in dagaal lagu soo qaaday. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa duleedka Beled Xaawo waxay kula hadleen ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiintani ayaa kala hadlay ciidamada siday u difaaci lahaayeen deegaanada hoostaga Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo laga daadguriyey magaalada Muqdisho la geenayey. Ciidamada militariga ah iyo kuwa booliska ah ee laga kala qaaday Muqdisho ayaa waxay ku kala sugan yihiin qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo sida Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay sababta ay ciidamada gobolka Gedo ugu daadgureynayso. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sharaxaad ka bixiyey ciidamada militariga ee lagu daabulayo deegaana ka tirsan gobolka Gedo. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, ayaa ku micneeyey sababaha loo geeyey ciidamada gobolka Gedo ay tahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen difaaca dalka. Waxa uu sheegay wasiirka inaysan dhibaato abuur ahayn ciidamada dowladda ee loo qorsheeyey in la geeyo gobolada dalka si ay u sugaan ammaanka dalka iyo in lala socdo xaduudaha. Hase yeeshee, maamulka Jubbaland ayaa ku micineeyey ciidamadaasi inay weerar ku yihiin maamulkooda ayna ka hortegayaan. Ciidamada Jubbaland ayaa saa ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo military, iyadoo wararka laga helayo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, ay sheegayaan in ciidamada militariga ee laga qaaday Muqdisho ay ku sii jeedaan degmada Afmadow oo ka tirsan Jubbada Hoose. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda ayaa maalinba maalintii ka dambeeda waxa uu yahay mid aada u sii xoogeysanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku xirtay maalin ka hor gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi iyo gudoomiyaha degmada Baardheere ee Jubbaland Ismaaciil Qorax. Sida aan xogta ku helnay, taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayay dowladdu u dirtay mas-uuliyiintan, kaasoo ku qanciyey inay usoo raacaan Muqdisho kadib markii sida la sheegay uu ballanqaadyo u sameeyey. Dhanka kale, dowladda ayaa lagu eedeynaya inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wada gobolka Jubbada Hoose oo ka mid ah deegaanada Axmed Madoobe uu ku xoogan yahay. Markaana Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay shirweyne iskugu imaanaya reer Puntland oo looga tashanaya ayahooda, xilli uu sheegay in dowladda federaalka ay dagaal ku hayso oo maamulka uu hogaamiyo. Shirkaasi ayaa 15-ka bisha Maarse ka dhacaya magaalada Garowe.
Wuxuuna Deni u yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Puntland iyo dhammaan waxgaradka reer Puntland. Siciid Deni oo shir jiraad ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay shaqo ka dhigteen sidii loola dagaalami lahaa maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay hantidii qaranka iyo ciidamadii loo soo tababaray inay waddanka ka xoreeyaan argagixisada ay u adeegsanayso inay ku burburiso oo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay gobolka Gedo ku daabuleyso ciidamo, ujeedka laga leeyahana uu yahay caburinta shacabka. Siciid Deni ayaa sidoo kale ku eedeeyey xukuumadda federaalka inay baal martay nidaamkii federaalka ee lagu doortay, islamarkaana ay isku soo koobtay arrimaha masiiriga ah ee dalka halkii ay wadatashi kala yeelan lahayd dowlad goboleedyada, siduu hadalka u dhigay. Warkan ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya iyadoo maalmo un kadib markii maamulka uu hogaamiyay howlihii ay ka wadeen deegaanada maamulka ka joojisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoo aan la caddeyn sababo rasmi ah oo arrintaa ka dambeysay. IMF ayaa shaacisay in dalalka Khaliijka ay ku fakrin doonaan 15-ka sano ee soo socda hal sabab darteed. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa Khamiistii sheegtay inay baabi'i doonto hodantinimada dalalka Khaliijka ee ku dhisan saliidda 15-ka sano ee soo socda haddii aysan sameyn isbedelo miisaaniyadeed. Lixda dal ee laisku yidhaahdo Golaha Iskaashiga Khaliijka ee kala ah Baxrayn, Kuweyt, Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo hodantinimadooda ay gaarayso 2 trilyan oo dollar ayaa soo saara 20% shidaalka laga isticmaalo caalamka. Hase yeeshee waxaa dhaawacaya hoos u dhaca qiimaha shidaalka dunida. IMF ayaa sheegtay in dalabka dunida ee shidaalka uu dhammaan doono sannadda 2040 ka hor haddii ay sii socdaan dadaalada lagu badbaadinayo deegaanka iyo isticmaalka tamarta aan ku dhisnayn shidaalka. Dhammaan dalalka Khaliijka waxay garowsan yihiin caqabadaha ay wajahayaan, hase yeeshee xawaaraha ay ku sameynayaan isbedelo ma xislin doonto dakhligooda, ayay tiri IMF. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelka.